Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si aan horey looga baran uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilli uu ku dhawaaqay 15-ka Mey meesha lagu gaaro in Puntland ay qaadan doonto mowqif culus. Waxa uuna markaasi uga digay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka waantoobo damaciisa markaasi in uu fuliyo oo keliya, islamarkaana uu dhagaysan baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya saamileyda siyaasadda ee dalka. Haddaba maxaa isbedelay, maxaase soo kordhay? 15-ka Mey foodda ayay nagu soo haysaa. Dowladda federaalka dhagaha ayay ka furaysatay baaqyada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray xubnaha mucaaradka. Sidoo kale beesha caalamka ay dhagaha ka furaysatay, oo waxaa xusid mudan in beesha caalamka ay dhowr jeer ku baaqday in wadahadal lagu dhameeyo khilaafaad ka jira, balse arrimahaasoo dhan ma jiro ilaa hadda xal rasmi ah oo markaasi laga gaaray. Intaana guda gelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waxagaag madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Siciid Deni waxa uu sheegay in 15-ka Mey wixii ka dambeeyo Puntland ay markaasi isku tashanayso, islamarkaana aysan qayb ka ahaan doonin xaaladaha markaasi ka socda dalka. Siciid Deni waxa uu sheegay in waxgaradka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in 15-ka Mey wixii ka dambeeya ay raadiyaan islamarkaana ay keenaan xal lagu badbaadinayo dalka, Puntlandna dadaalkaas ay qayb ka noqon doonto. Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa khilaafka u dhexeeya muddooyinkii u dambeeyey sii xoogeysan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday qorshaheeda ah doorasho qof iyo coda. Arrintaas oo dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ay si weyn markaasi uga biyadiisan yihiin. Dowladda federaalka ayaa u muuqato in ay dhagaha ka furaysatay xubnaha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada markaasi diidan qorshaheeda iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Waxaana haatan socdo abaabulkii ugu xoogganaa oo dowladdu ay ku doonayso in ay ku fuliso qorshaha markaasi iyadu ay damacsan tahay. Dhinaca kale, xogaha waxa ay markaasi tilmaamayaan in Puntland ay qorsheynayso in ay qaaddo tallaabo culus haddii la gaaro 15-ka Mey. 15-ka Mey waxa ay noqotay taariikh si weyn muddooyinkii u dambeeyey loo hadalhayay, waana marka ama maalinta iyo wakhtiga ay markaasi ku eg tahay mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, xilli goor sii horreysaba ay markaasi ka dhammaadeen mudaxileedka ee xubnaha markaasi labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khilaafaadkan u dhexeeyey Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa haatan uu isu bedelay in la kala istaago goobo aada u kala fog, mowqifyo aada u culus la kala qaato. Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la kulmay odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed waxa uu si cad u sheegay in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya uusan waxba iska bedelaynin, islamarkaana ay ku adkaysanayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud isagii odayaasha waxba isuma reeban, odayaashana waxay u sheegeen in uu talada dhexda soo dhigo oo Xasan Sheekh uu joojiyo talada uu isku soo koobay isaga markaasi laf ahaantiisa. Waxayna markaasi ugu baaqeen in dalka la badbaadiyo, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka haatan jira. Odayaasha dhaqanka sidoo kale waxa ay sheegeen in wixii Farmaajo shalay laga diidanaa aysan ka ogolaan karin Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasi darteed loo turo shacabka Soomaaliyeed, dowladduna ay ku baaqdo wadahadal iyo in xal lagu dhammeeyo tabashooyinka markaasi jiro ee dhinacyada mucaaradku ay qabaan. Puntland oo in muddo aba khilaaf aada u xooggan uu kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan u muuqato in ay qaadi doonto jidkii Somaliland haddii dowladda federaalka aysan waxba iska bedelin, sababtoo ah Puntland dhowr jeer waxa ay ku soo celcelisay in ay aayaheeda ka tashan doonto. Hadalkaas oo dad badan ay u fasireen in ay ku dhawaaqi karto goonisutaag haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhag jalaq u siin weydo baaqyada markaasi ka soo baxaya dhinaca ee dowladda markaasi ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan ina soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in Puntland ay haatan markaasi qorsheynayso 15-ka Mey wixii ka dambeeyo in xitaa deegaanadeeda ay ku martigeliso shirar waaweyn oo looga tashanayo aayaha dalka. Puntland xitaa waxay taageeri doontaa haddii dowlad kale laga garab dhiso Xasan Sheekh Maxamuud, oo taageero weyn ayay markaasi u muujin doontaa ayaa la leeyahay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa codka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si aan horey looga baran uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, digniin culusna jeediyey.
Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dowladnimada Soomaaliyana, insha Allahu tacaala, cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu uu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiina ku qaadataan, inaad dadkiina u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annagaba waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiskaad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaan ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaa leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa sixun u sheegga ah inaad waanisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waaninaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waantow, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaas waan idiin sheegaya, waxaa layaa dibtaa noogu dhow. Hagrasho ma jiraysa haddii Ilaahay. Tababarkaasi madaxda dugsiga iyo ciidankuba maanta si official ugu furaya. Waasantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.